Aad aragteen any game caalamka laga ciyaaro kale, kan yani wuu ka duwan yahay. Sidoo kale qaar baa jira waqti lumisa, qaar baa kan haddii aad baratid hal mar waqti kaa lumin ma jiro.
Imika openingkan aad arkayso Caro-Kann baa la yidhahdaa, advance variation. Marka wuxuu aim garaynayaa centerka, isagoo doonaya inuu position qofkii ku ciyaaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal YouTube channelka daawanaysa, waa Nuurudiin. Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta aan duubi doonaa wuu ka duwan yahay dhammaan muuqaaladii hore aan soo gudbin jirnay. Maanta waxaan ciyaarni doonaa ciyaar loo yaqaano chessta. Ciyaarta keliya maaha mid aan iska ciyaari doono, laakiin way ka duwantay ciyaaraha kale. Sababta aan idinku soo duubnayna muuqaalku markuu dhammaado ama muuqaalka dhexdiisa aad ka arki doontaan. Ciyaarta chess waxay ka mid tahay ciyaaraha, maxay ahayd, toli ka duwan ciyaaraha Soomaalida. Dadka ciyaarana aad bay u yar yihiin. Marka informationkeedoo dhammaystiran kolley iyo qaabka loo ciyaarayo waxaasoo dhan muuqaalkanaad ku daawan doontaan. Anigu ma ciyaarayo, kamaradan hayn doonaa. Asxaabta ciyaari doonta iyo maxay tolay daawashadeedaba waad nala socon doontaan. Waxaad leenahay haddaad muuqaalka intaanad furin muuqaalka, muuqaal aad ku anfici doonood wax ka baran doonto weeyaane, muuqaalka channelka subscribe saar, sidoo kale like muuqaalka, like garee, noo share garee. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, la socod wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan kasoo dhaaxaynaa channelkii Nuurdiin. Aad iyo aad insha Allah waxaan leeyahay channelka subscribe saar. Wuxuu ku socdaa wadadii ku gali lahaa 2000. Way alaabtana maanta ciyaari doonaa oo chess la dhaho. Labada nin ee halka joogaa ciyaari doonaa. Marka anu laftirkeyga waa sugayaa, bahasha waa la kala sugaa. Waxaa loo ciyaaraa tan waa genius weeye alaabtan. Markaa alaab sida laadhuuda oo kale aad u ciyaaraysa maaha, rag maskaxdoodu ay fadhidaa ciyaari karaa. Marka labada nin baan eegi doonaa qaabkay u ciyaari doonaan.
Bisikaan ku bilaabaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka labaadna bahashan waxa weeyaan waxay ku fiican tahay ciyaaraha kalena waxay kaga duwan tahay xisaabaad baad gelaysaa. Maaha nasiibo, maaha waxaad maaragtay aad niyadda ama dee aad Ilaahay ka rajaynayso oo keliya maaha, ee waa wax maaragtay cilmi kaaga baahan. Bahashan markaad ciyaaraysid waxaa lagaaga baahan yahay inaad barato opening. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay inaad barato middle game wax la yidhaahdo. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad la barato end game. Saddexdaa markaad barato, waxyaabo fara badan oo aad hadhow ka qabsan karaysaa jira. Marka aynu bal eegno opening suu yahay. Imika openingkan aad arkayso Caro-Kann baa la yidhahdaa, advance variation. Marka wuxuu aim garaynayaa centerka, isagoo doonaya inuu position qofkii ku ciyaaro. Wuxuu kaa caawinaya middle game. Haddii aad ku cusubtahay oo kale matalan, middle gamekaagii buu caawinayaa. Hadhow middle gamekaagii haddii aad askar ku hesho, waxaa laga yaabaa inaad kusii hesho inaad end gamekaaga kuusii fiicnaado. Sababtaasu positional yahay oo uu kuu anfacaya, maadaama istaraatiijiyad ahaan u dhigan yahay inaad askarna hesho, hadhowna dee end gamekii wuu kaa anfacaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Meeshan aan joognaa waa Golden Star Restaurant ama Golden Star Hotel, Sheekh Bashiir bay ku taalaa. Maanta halkan waxaan kusoo gudbinaynaa ciyaar aad u wanaagsan oo la yidhaahdo chess. Ciyaartan waxay ciyaaraha kaga duwan tahay, cidda taqaana ee garanaysaa way garanaysaa. Markaa dhalinyarada waxaan u sheegaynaa ciyaartan inay tahay ciyaar aad u wanaagsan oo ku saabsan, maxay ahayd, anay ciyaaro. Waxaa ciyaara inta badan dadka leadershipka, hogaamiyaasha. Ciyaartan waxay ka kooban tahay faras bay ka kooban tahay, boqorad, maxay ahayd, boqor, Qalcad, askar, ciidan, waxaasoo dhan. Marka intaasoo dhan aad haysatana, ciyaartan waxay u dhigantaa waa sidii dowlad oo kale, waa dowlad dhammaystiran oo kale. Marka ciyaartan dadka yaqaana caalamka dee tababaro adag iyo maxay ahaydaan aad baday u yaqaanaan. Marka gobolkeennan maxay ahaydaan Maroodijeex way ku yar yihiin ciyaartan inay aad u isticmaalaan. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa in ciyaartan ay aad u fiican tahay, ay furfurayso maskaxda 100%. Dhalinyaraduna iyo inta badanna waxaa ciyaara waa dhalinyarada. Marka insha Allah waxaan kusoo gudbinaynaa ciyaartan in aan ku ciyaarno ama dhalinyaro badan aad iskugu timaado Golden Star Sheekh Bashiir ama Golden Star Hotel ku taala Ibrahim Dheere. Marka sidoo kale waxaan soo dhaweynayna dhalinyarada ciyaara. Waxaan leenahay welcome baan leenahay, soo dhawaada. Ciddii taqaana ee experience leh ee xirfadeeda aad uga faa'iidaysan karta dadka kale ee aan garanayn waa inay si fiican halka noogu yimaadaan, ay soo dhaweynaynaa. Marka insha Allah saasaan ku tala jirnaa insha Allah inaan soo dhaweyno dhalinyarada aadka u xiiseynaysa inay ciyaartan bartaan. Ciyaartanna inta badan waxaa ciyaara waa saan hore usoo sheegay waa dhalinyaro maskaxdoodu aad u furfuran tahay.
Muuqaalka maanta waxaa inoo sponsora Tisqaad Computer Science College. Tisqaad, saaxiibayaal, bisha waxay qaadanaysaa galaasyo cusub. Galaasyada cusub waxaa lagu baran doonaa software khaasa. Waxaa lagu baran doonaa waxaa loo yaqaanaa diploma in software engineering, diploma in networking, diploma in multimedia, diploma in programming, diploma in multimedia, diploma in fingerprinting. Galaasyada la qaadan doono koorasyadaas waxay kala yihiin 7da subaxnimo ilaa iyo 8:30 waa gelinka hore, 8:30 ilaa 9:30 waa gelin hore, 9:30 ilaa 10:30 waa gelin hore, 1:30 ilaa 2:30 waa gelin dambe, 2:30 ilaa 3:30 waa gelin dambe, 6:30 ilaa 8:30 waa gelin dambe. Dhammaan courseskaas waxaa lagu qaadan doonaa kuliyadda Tisqaad. De waxaan leenahay weliba dadka muuqaalkan daawada ee nala soo hadla waxaan si gaara ugu samayn doonaa discount. Xafiiska marka timaadad waxaa odhan doontaa "From Nuruddin, from Nuruddin". Kadib waxaa lagu samayn doonaa discount khaasa iyo maxay tole soo dhaweyn gaara. Marka waxaan leenahay Tisqaad hore u gaadha, saaxiibayaal.
Qaybtan wasaaradda ciyaarahana waxaa jirta qayb la yidhaahdo ciyaaraha fudud oo kale ay soo hoos gashaa. Marka wasaaraddeena insha Allah waxaan ka rajeynaynaa inay iyadna maxay ahaydaan ciyaaraha qaabka noocaas ay kusoo kordhiso oo dhalinyaradii balwadda iyo maxay ahaydaan waxaasoo dhan inay kaga waantoobaan ama ay kaga mashquulaan, waayo dhalinyarada inta badan waa bilaa camal, waa bilaa shaqo. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah kulleyba ciyaari waa la ciyaaraa, ciyaaro aad u badan baa kala jira. Marka insha Allah dhalinyarada waxaan u rajeynaynaa inay balwadaha iyo waxaas ka dheeraadaan si ay ciyaartan iminka matalan ay aad u bartaan oo caalamka ama adduunyada kale ay tartan waa la qabtaa, tartano badan oo adduunka ka mid ah. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in waddankeenu uu noqdo waddan dhinac walba ka dhisan, hadday isboorti noqoto, hadday maxay ahaydaan wax kala noqoto. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in goobtan aad isugu timaadaan oo aan si fiican idin soo dhaweyno, roog cas baan idiin dhigayna. Wabillahi tawfiiq.
Way horta bahasha marka la ciyaarayo maaha sida game-amka caadiga ee kale la ciyaarayo. Bahashan raggan iminka aad arkaysaan mid toona uma hadlayo, marka maskaxdooda hadlaysa oo movies baa laga fikirayaa. Midda kale, markaad dhaqaaqaysid caadi iskagama dhaqaaqayso, waxaad ku dhaqaaqaysaa qaab sharaxaad ahaana. Marka waxyaabay ku fiican tahay qofka bini'aadamka maskaxdiisa ay ku kala bixi doonto. So weli waan sii daawanaa, let's go.
Waxay ku magac dheertay waa Golden Star Cafeteria. Hase ahaatee qaybtaasi waa qaybtii hurdada loogu talagalay isqaabilaadkii dadka arooska iyo martisoorka. Qaybtana waa restauranti, waa qaybtii hurda cuntada ee loogu talagalay kalluunka, digaaga, rooska, kalaankalada. Asxaabta waxaa leeyahay hana moogaan hana maqnaan, soo dhawaada leer sideedaba gamco furan iyo nin nii diyaaro bigeys la yidhaahdo miskiinka Ilaahay dadka u diray. Xaggan Maxamed, xaggan Maxamed Yaraa ku jira, xaggan Muuse iga dambeeya, xagga xoogsa iga xiga, xaggaas macallinkii duubaayey. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan leeyahay asxaabta hana moogaan hana hilmaan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Hadda waxaan joognaa qaybtii cafeteria restaurant, Golden Cafeteria.
Halkan waxaan ku samaynaa cappuccino-kii iyo kafalaadadii iyo ice coffee-gii iyo sharaabyadii oo kala duwan, afkaadhadii, caanamuuskii, liin macaantii ayaan ku samaynaa halkan iyo neerooyinkii. Intaa waxaa ku raaca kale, waxaan kala samaynaa ice coffee-gii iyo ice tea-gii ayaan samaynaa. Macmil, kusoo dhawow mar kastaba, meel kasta aad joogtid. Halkan waxaa kugu diyaara shaqaale shaqadooda u jajaban oo shaqada u diyaara. Cid kasta oo noo timaadana soo dhaweyn oo si fiican usoo dhaweyno. Macmil, soo dhawow baan ku leenahay.
Way, waxaan soo galnay gabagabadii muuqaalka. Muuqaalkan, maasha Allah, dee chess-ta wax badan iyo conceptyo badan nin halkan oo inoo sharxay. Dee waxaan leeyahay dee chess-ta ha ka moogaana. Sidoo kale hotelkan aad arkaysaan, Golden Star, halkan lagu ciyaaraa chess-ta. Waad isaga iman kartaa si aad u ciyaartid chess-ta. Waxaan leeyahay waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 2000 subscribers ah. Waxaan leeyahay idinka weeye.
Aad iyo aad baad mahadsantiin haddaad halka soo gaadheen. Hodheelkan ama maxay tale goobtan lagu goobaha lagu ciyaaro ciyaarta chess-tu way ku yaryihiin magaalada Hargeysa. Cafeterian oo loo yaqaano Golden Star oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa hoose, masaajid Ibraahim Dheere agagaarkiisa ayaad maxay tole lagu ciyaaraa. Ciddii u baahan halkaasi maxay tole imaan doontaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin haddaad halka soo gaadhay. Channelka subscribe dheh, muuqaalka like dheh. Haddii aad joogtid magaalada Hargeysa oo aanad aqoon qaab gaadhi loo wado, taas macnaheedu waxaa tahay inaanad garanayn iskuulka Royal Driving School. Royal Driving School waa iskuul ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo kuu fudaydinaya inaad qaadatid liisanka, inaad maxay tolay baratid dhammaan wadamarista shuruucdooda, sidoo kale inaad garanaysid makaaniga gaadhiga, sidoo kale inaanad ahayn qof gaadhiga uun wada balse aan garanayn shuruucdiisa. Royal Driving School wuxuu ku barayaa dhammaan shuruucda wadamarista, wax kasta oo aad ka baran kartid gaadhiga. Haddaba Royal Driving School bishan wuxuu kuu sameeyey qiimo dhimis aad iyo aad u ballaadhan. Sidoo kale gaadhiga waxaad ku baran doontaa muddo bila. Haddii ayba dhacdo inaad muddada bishaa ku fahmi weydid, waxaa lagu siin doonaa inaad maxay ahayd toley aad ku darsatid oo lagugu dari doono ilaa inta aad ka fahmaysid gaadhiga. Royal Driving School waxaad noogu imaan doontaa xafiiska si aanu kuu soo dhoweyno, kuu qaabilno oo aanu ku barno gaadhiga. Aanad naga tegi doonto adigoo gaadhiga yaqaana, nooc kastoy noqoto, hadday wadamaris noqoto, hadday noqoto barashadiisa guudba. Royal Driving School wuxuu ku yaalaa suuqa Hargeysa, gaar ahaan masjidka Calimataan agagaarkiisa. Haddii aad u baahan tahay ama aad xafiiska noogu imaan doontid, waxaad soo booqan doontaa nambarada ku qoran shaashadda.